Weydiiyaa ii su'aal.
Daahir anuu ii shaqeeya, anaa Baa ii shaqeeya, anaa ka wax uu og yahay male.
Hal mar. Waa Saxaafo, maqle mii maqashaa?
Haye.
Niyo, waxaa ku weydiinaa qorshaha ah ninkan inuu banaanka iskeeno, wax kasta anaa gacanta ku haya, arrinkaas iga dabageey. Ma adinkaa ka dambeeyey mise?
Niyo, horta hore midda ugu weyn oo igu aaminayba waxa waaye anaa hayo haddeer kaamirada maku furaa, laabtoogeyga kaaga daaraa, wuu qoslo kala babata, ma arkin miya?
Kal ilaab farxadiisa ka shaqeynaysa in adeerka farxadiisa ka shaqeynaysa.
No, farxad.
Saaran yihiin qolkay saaran yihiin hadda, qolkay saaran yihiin waa ku jirtaa.
Aan ku saxo, aan ku saxo, farxaddiisa kama shaqaynaynine, farxadaan u abuurayay.
Fiiri.
Farxadaan u abuurayay. Marka waxa waaye, warnimayahow, straight ha lagu socdo. Ciddii munaafaqad iyo waxaa la timaado iyaday ku laabanaysaa, sababtoo ah dadka qaarkii waa dad aan la munaafiqayn karin, waa dad aan loo gamban karin, waa dad hortaa soo shaqeeyey, waa dad hortaa ahaa lajamiin, waa dad hortaa investigating ahaa oo baaritaano iyaga samayn jiray. Hadda dee daraad inaa imaado, haddii aad isku daydo nin 2008-dii iyo toddobadii iyo lixdii wareysanayey madaxweyne Xasan Sheikh isagoo ah guddoomiyaha xisbiga PDP isagoo ah, haddii aad isku daydo waxaa la kulmaysaa tan oo kale, cawaaqibtan oo kale ayaa la kulmaysaa. Xasan Sheikh isagoo xisbiga waxa ka ah oo ummadda u shaqeynayo, lambar 4 biyaha ka bixinayo, meesha biyo fariisadka aan intaa u tagno aan kusoo wareysanaynin, adigana maantaa rabtaa inaad ila challenge garayso. Intaasba aan kula challenge gareey, waaba ka xumahay walaal, raalli ahaa.
Okay.
Raalli ahaa.
Okay, Daahir Cali Soo Iscaaf, hal su'aal aad weydiiyaa marka. Daahir Cali Soo Iscaaf, hal su'aal. Su'aasha aad weydiinaya waxay tahay, fiiriya niman yahow, hanjabaada meesha taal, haddaa uu YouTube-ka wareeji weysaan caawa soo qarxee Allah, ma wax kalaa jira marka? Mase wixii baa
Hanjabaadaas, hanjabaadaas, no, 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 no. No, Daahir u kaana u jawaaba inaadan hanjabaadaas hadduu wax ku keenayo, wiil gaadsan ah oo dir ah gaarigiisa ma galeen, nin Habar Gidira gaarigiisa u geli lahaa. Hanjabaadda taasaa lagu tuuray.
Codka horta noogu celi, codka noosha soo sooye aan dib u dhegeysano.
Maya, codadka wax kalaa dhiman miya mase waa intaa waxaa laisugu hanjabay?
Intaas.
Waa socdaa codadka, waa socdaa codadka, maba dhamaanayaan.
Hal mar, hal mar aan ka hormarsado, hal mar aan ka hormarsado. Tan la leeyahay YouTube-ka Sundus ayaan le way usoo dhididay, way usoo dadaashay, way usoo tiiri tacabeeshay. Mar walbo YouTube-kaas iyada xaq u leh, meel kastoo jirana waa Daahir tii uu ballan qaaday inuu soo celinayo, uu keenayo xilliga la siinayo. Laakiin walaalow, adiga lagaalama tashanayo, adiguna amarkeeda ma lihid, ma bixin kartid adiga amarkeeda. Inaad amar noocaasi bixisana darajadeeda maadan gaarin. Allaha ku gaarsiiyo. 15 sano camal ayaa ku harsan. Marka 15-kaas sano soo dadaal insha Allah. Codkii igu celiya, ku raaxaystay.
Codka noogu celi, codka Booli Xamar noogu celi.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin codka waxaa ku jira Daar Calasow Saxaaf asagoo dhahaya bahashi anay ugu foorartaa oo dadkii oo dhan baa ii wejigaday inaan gabadha
Recording u socda dee qofka markuu horta mid horta inaa barataan Waay, ma ogtahay?
Recording noo socda, dhegeyso. Dhegeyso, hadduu dhegeyso, hal xabaan ku sheegaa, dhegeyso.
Qofka markuu wax duubayo codka waa aragteen Saxaaf inuu fresh yahay, ma fahmay?
Dhegeyso, maya, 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 hal xabaan ka fahansiinaa.
Qofku markuu wax duubayo.
Haddaan gabadha waxayd aniga haayo iyo hadduu Saxaaf haayo, yaa wax ka bedeli kara? Yaa hadli kara?
Lokan one.
Ayadana hadli karin, qof kale hadli karin, daaroodnimadiisa ku hadli karin.
Lakaan.
Daahir Cabdulla Cali Sow ee munaafiq yaraa ee Saxaaf ahaa horta dib bay u heshiiyeen. Waxaan arkayaa xalay warbixinno waxay soo gaarayay oo weliba aanan ku farxin dadka qaar oo weliba youtubero aan aaminsanahay saaxiibo nahay ayaa xalay waxay ila wadaagayeen. Ninka horta Asad Xaajiyow ahaa wuxuu ku laabtay Malaysia, saad ka warqabtaan. Asad Xaajiyow waxa uu dib ugu laabtay Malaysia, halkaas waxaa dib yani mar kale yani ugu midoobi doonaa Asad Xaajiyow iyo tiimkii kala lumay ee weliba mashaqaystayaasha intay noqdeen duurgalka noqdeen, ee weliba Saxaaf iyo Aadno ay maamulkooda intay la wareegeen ee qaarkoodna dhac iyo boob iyo waxaa weye xatooye iyo dil iyo ay u geysteen ayaa halkaa ayada ah waxaa yacni mar kale yani waxaa weye ka midoobi doono team 27 kii saxda ah ee la yaqaanay.
Amiir Qurux Cayda iyo weliba sidoo kale Adno aan dhehe muxuu ahaayey Sundus ayaan le gabadhii Saamiye ahayd iyo dhammaan muxuu ahayd Kiki Koko Buule Cumayr, dhammaan halka ayada ah waxaa dib mar kale loo asaasi doonaa mise waxaa weeye mar kale loo daafuri doonaa Team 27kii saxda ahaa. Taa ayada horta waxaan sugaynaa waa dhowaan iyo weliba muuqaalada cusub ee Team 27 ay mar kale isla daadihin doonaan. Ninkii Asad Xaaji waa markuu Maleeshiya ku laabtay kadib, waxaan arkayay in arrimo waxa ay soo gaaraya in la lahaa gabadha Sundus ayaan leahayd still YouTube-keeda gacanteeda si saxan uguma jiro. Sheeke marka waxay soo gaaraysay ninkii Saxaafa inuu lahaa waxaa weeye Sundus ayaan YouTube-keeda yani si full ah ilaa ay hadeertaan gacanteeda uguma jiro ayaana, laakiin gabadha waxay tiri YouTube-ka anuu gacanteeda ku jira, anaa haysto, cid kale oo waxaa weye hadeertaan waxay ka bilowdo lagala hadlaa YouTube-kayga ma jirto. Haddaba marka ani su-aal baan isweydiiyey, marka gabadhan YouTube-keeda cid ku cilmi leh oo weliba inay YouTube-keeda maanta uu waxaa weye iyada la hayo mise qof kale inuu waxaa weye device kale mise YouTube-keeda inuu yani waxaa weye ku jiro, cid xitaa gabadhan maanta yani waxaa weeye arrintaa ayada kala shaqaysa may weyse, cid arrintaa u garata may weyse, maadaama ayada cilmi aysan lahayn ee YouTube-ka xitaa garan weysay lacagaha xitaa YouTube usoo dhacay, maadaama ay garan weysay, cid kala shaqaysa arrintan may weyse gabadhaa. Teeda kale, Cumayr habeen dhaweete markuu lahaa Holland baa loogu jiraa, Maleeshiyana qof kale uga jiro, arrintaa ayada waxaa laga soo qaaday waxba kama jiraan, waa lagu inkirsiiyey. Soo daawada muuqaalka live-ka asaga ah habeenkii lagu wareejinaya Sundus ayaala meesha. Waxaa la dhahay Sundus ayaala, maxaa lagu dhahay? YouTube-kaaga waad haysataa adeero, maxaan ahay waalin, YouTube-kaaga full aad haysataa. Ayadna ay tiri waa sax, YouTube-keenaa gacanta ku haysto. Sheekada marka waxaa haddeertan dadka qaar ay leeyihiin gabadha YouTube-keeda in lala maamulo la rabaa, lacagtii Saxaaf siduu meesha uga qaadanayo rabaa inuu uga qaato. Ninkii Saxaaf ahaa qaabkuu waxa weye u qaadanaya lacagaha oo waxa weeye muxuu ahaayey uga soo dhadhacayeen qadaadic yareed oo canshuurta eedoo 50-50geed uga qaadanaya yuu doonaya weli inuu uga qaato. Weli ma maqashay Sundus ayaa loo leh waxaan ku xirtay shaksi hebel, yani ayaa Google AdSense-ga aan ku xirtay, muxuu aha bangiga hebela ii hayo, hebela lacagta usoo dhacaysa mise anaa haysto, ayadoo weli ka hadlaysa maarag. Keliya waxay ka hadlaysa inay YouTube-keeda ay haysato, laakiin YouTube-keeda lacagihii xaggee ugu soo dhacayaan ma is weydiis weli. Waxaa la leeyahay marka sheekada weli gabadha ayada YouTube-keedii si sax uma haysato, weli YouTube-keedii sida saxan hadda looguma wareejin. Gabadha YouTube-keedii waxaa gacanta weli ku haya Saxaaf. Saxaafna wuxuu doonayaa lacagta 50-50ga ahayd inuu wuxuu doonayaa halkii weli uu kasii wato. Waxaa weeye maadaama asagana mashaqaysto u yahay, xaaskiisana mashaqaysato ay tahay, waxaa weye ay ku nool yihiin keliya dadka YouTube-yada ay u hayaan lacagaha yar ay ka waxaa weye ka gogoosanayaan ee waxaa weye 50-50ga ah, maadaama ay ku nool yihiin, weli wuxuu leeyahay marka Saxaaf gabadha ayada wixii gabadha loo yani lalahaabo YouTube waa lagugu wareejinaya, shuruudaha lagugu xidhaa, wixii lahaa shuruudda waxayba ahaydbo in Saxaaf gabadha ayada YouTube-ka uu hayo lacagihii uu ka qaadanaya uu intii ka qaato, ayadna waxaa weye YouTube-keeda sida ayada uu safe ugu ahdo. Intaas ma ahayd un. Intana hadda waxaa weye Sundus ayaan le waxa loogu wareejiyo YouTube-keeda laleeyahay waxay haysataa YouTube-keedii waa sax, laakiin YouTube-keedii maamulkiisa si saxan weli looguma wareejin. Ayada waxaa weye admin-ka ma aha, Saxaaf baa weli adminnimada gacanta ku hayo, Google AdSense weli asaa u hayo, Authenticatorkii wixii lalahaa waxaa weeye ayada waxaa weye loo wareejiyo xagga application loo soo dejiyey, buh waxa kama jiro waxaas. Marka gabadhaas weli way dulman tahay sida haddeertaan dadka qaar ee weliba sida hoosaadka igu sheegay. Waxaa leeyahay gabadhaa weli still fully ma aha waxaa weye xoolaheeda, laakiin waxaan rajeynayaa Sundus ayaan leh in waxaa weeye kolley horta gumeysigaas say uga bixi laheedbo in ay garab ku siiyaan reeraheeda ay ka dhalatay Majeerteen, weliba Cumar Maxamuud, in gabadha ayada ay usoo baxaan dadyow YouTube-keeda waxaa weeye marka ayada gacanta ugu soo dhigay. Haddaysan waxaa weye haysanin xitaa hanala soo xiriirta annaga. Waxaa weye YouTube-keeda oo waxaa weeye aysan cid kale mise device kale uusan ku jirin ee Google AdSense-gana qof macquulgal ah, hadday ayada xitaa waxaa weye sharci lahayn, intay sharci kale ay ka helayso, waxaan leenahay qof sharci leh oo waxaa weye loogu xiro lama weynaayey ha keensato. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaal batixi kum doono muuqaalka meel gaarsiiyo.